Beelaha Toljeclo oo caawa war cad soo saaray fiidkii, saacadda markii ahayd 9-kii habeennimo ayaa war cad buu soo saaray. Warkaa cad oo sheegaya in waxa weeyaan tallaabo la qaadi doono haddii Allaha wadar idhaahdo. Beesha Toljeclo waxaan leeyahay, Toljecloy, maanta waxaynu nahay dad walaalaa. Maanta waxaynu nahay dadkii dunidan Ingiriis ka hor iyo Ingiriis kadibba dadka addoonsan jiray ee dadka guumaysan jiray. Haddaynu nahay beelaha ugu awooda badan Geeska Afrika ee beesha Isaaq Weyne ee loogu yeero waxa weeyaan dhalalkii Geeska Afrika, beesha Duriyadda ee Itoobiyaanku ay ugu yeedhaan duriyadii Geeska Afrika, beesha waxa weeyaan Isaaq Weyne. Waxaynu wada ognahay, Toljeclay, gobonnimada iyo walaaltinimadu inay tahay inaynu ka midaysnaano oo waxa weeyaan ayay gaas ku shubeen, dabeetna way qaraxday. Bambadiina waxay noqotay beesha la yidhaahdo Isaaq Weyne, iyadoona waxa weeyaan beesha Isaaq Weyne ay tahay beelaha ugu faca weynle marka laga hadlayo taariikhda dunida ama Geeska Afrikaba. Beesha ugu magaca dheer waxaa lagu qiyaasaa in beesha Isaaq ay jiraan ku dhawaad 7000 oo sannadood, ama waxa laga yaaba 1000 oo sannadood inay dunida joogaan, oo waxa weeyaan qarniyaal fara badan dunidana ay soo taagnaayeen ayaynu wada ognahay. Beesha Isaaq waa beel waxa weeyaan nabadgelyada jecel, walaaltinimada iyo deriskana jecel, laakiin haddii la taataabto aan aqoonin nacnacda iyo jejleeca iyo nacnacda aan aqoon. 7000 oo sannadood baynu dunidan kasoo maamulaynay, 7000 oo sannadood baynu jirnay, 7000 oo sannadood baynu adduunyada soo taagnayn. Maanta inay la taataabto waa wax aada iyo aad u mamnuuca. Waxaananu doonaynaa insha Allah inaynu qaadno tallaabadii ugu, inaynu tallaabo qaadno, shir isugu dhimaadno. Shirkina waa la isugu yimi caawa beeshii Tala Jeclo. Caawa waxa weeyaan hadalku waa dhan yahay, gaadiidkii iyo hubkii iyo dhammaanba waxyaabihii aynu u baahnayn oo dhan waa inoo diyaar. Waxaynu doonaynaa insha Allah inaynu saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdaba aynu ku wada hadallo deegaanka la yidhaahdo Buuhoodle iyo Meygaagle ayaa inoo ballan ah, iyo Saaxdheer iyo deegaamooyin hoos yimaada ayaa inoo ballana. Waxaanaynu qaadi doonaa tallaabadii ugu weyneed ee dunidan la yaabo 2023-ka. Wayna taataabteen, nabadgelyadii bay diideen, horumarkii bay diideen, wada noolaashihii bay diideen. Caawa uu ka dhawaajiyey suldaankii guud ee beelaha Toljeclo, wuxuu yidhi nabadda cidna lagama baryayo. Nabaddii muddo dheer baan ayaanu ka hadli jirnay, muddo dheer baan nabadda ku baaqi jirnay, laakiin nabaddii waa diideen, soo ma? Nabaddii waa diideen. Marka caawa suldaankii waa kaga dhawaajiyey, warkana wuu inoo sheegay, warkuna waa cad yahay. Ballanna waynu ku qaadnayo dee Ilaahay mahadii bandhigi doona insha Allah maalimaha soo socda. Marka waxaynu wada sugaynaaba waxa weeyaan Buuhoodle, Meygaagle, Saaxdheer iyo waxa weeyaan deegaamadan ay wada degaan huwantu, argagixisadu ay degaan oo dhan ayaynu safaynaynaa. Sanadkaa maantaana waynaga dhantaa, hubkeenna iyo hantideenna iyo wax kastoo aynu haysanaba waynu ku bixinaynaa haddii Allaha wadan idhaahdo. Marka sanadkaa maanta waxaa shaqaynaya oo shaqaynaya waa Isaaq power, wax kalama shaqaynaya. Isaaq Ilaahay baa inaga hayay, Ilaahay baa waxa weeyaan muddo badan ayaa Ilaahay inaga hayay. Way inaga xishoonayeen, way diideen, way diideen nabad. Hooyadeed nabaddu 90 jeer hawasto, hataan sheegaya, nabaddu 90 jeer hooyadeed hawasto. Nabadda idinkaa diiday, nabadda waa diideen. Nabaddii haddaad diideenna maxaa inoo balana? Maxaa inoo balana? Waxaa inoo balanaa Meygaagle iyo Saaxdheer. Waa halka ay ku waa halka waa caro Dhulbahante, waa halka ay ku tashadaan. Mar dhowto waxaan arkayay Calare, ninkii loola jiray Cali Barre. Cali Barre, Ilahay raalliha ka noqde, coofkii coof dhalay, libaaxii libaaxu dhalay, waxa weeyaan waxbaasaa uga baxayay. Mar dhowto wuxuu yidhi hadalku waa dhan yahay, hadalku waa dhan yahay. Marka qurba joogta ay hawsha ku dhaqaaqaan, ay hawsha ku dhaqaaqaan oo tallaabada ay qaadaan. Tallaabada la qaadayo waa maxay? Waa tallaabo aynu doonayno inaynu ku soo celino awoodihii iyo powerkii iyo legendkii aynu ahaan jirnay 100 sannadood ka hor ee Ingiriis inaga 100 sannadood ka hor bu inagaga yaab aynu soo celino. Waxaan xasuustaa hadda.
Hadda goor waxaan xasuustaa TV-ga qaranka Somaliland baa daawanayay maalin. Siilaanyo ayaa madaxweyne ahaa. Markaa dagaal baa wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Kala Shaale, huwan berigaa huwan, soomaad garan. Kadib wadanka kabta waxaan suuye dagaalkaasi wuxuu ahaa markaa dagaal la yaab leh, dagaal la yaab leh buu ahaa oo cajaayiba. Siilaanyo markaa talada waddanka Siilaanyo odayaal baa soo fadhiistay TV-ga. Waxay idhahdeen, "Waxaan u baahannahay nabadgelyo." Waxay idhahdeen, "Waxaan u baahannahay nabadgelyo, nabadgelyaan u baahannahay." Kadibna Siilaanyo waddanka wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha gudaha. Marka wasiirka arrimaha gudaha waxaa ahaan jiray nin la yidhaahdo Maxamed Nuur Caraaro Duur ayaa wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray. Maxamed Nuur Caraaro Duur yuu ahaa? Nin Habar Yoonisa buu ahaa. Siilaanyo wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay, soomaad garan. Maxamed Nuur Caraalo Duur baa intuu sidaa usoo fadhiiso microfoonka qaatay. Muxuu ku jawaabay Maxamed Nuur Caraalo Duur? Ilaahay raalliha ka noqde. Muxuu ku jawaabay? "Nabadii ayninku ay ceelka ku riteen ka soo saara." Ninka sidaa u hadlayay u ahaa nin Habar Yoonisa buu ahaa. Muxuu ku hadlayay markaa? Dowladnimo u hadlayay, laakiin qabiil ahaan umuu hadlay. Bal ka warram haddaan maalintaa qabiil ahaan inagu wasi lahaa. Bal ka warram maanta adduunyada maa joogi lahayde? Adduunyada maanta maa joogi lahay? Mayna joogteen, kumayna noolaateen. Maxamed Nuur Caraalo Duur muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, "Nabaddaa ceelka ku rideen ka soo saara." Wallaahi bilaahi tallaahi, 8 bilood oo barodiiqaa loo fadhiyay, 9 bilood oo barodiiqaa loo fadhiyay. Wixii dhacay Ilaahay baa ogaa. Soomaali oo dhan baa yaabtay. Miryuhuna sidan buu ahay magacaylaho. Wallahi kii dhacday, soomaa garan. Dagaalkii Kalshaale marka laga sheekaynayo, dagaal aada u weyn buu ahaa, dhibaatooyin fara badan buu geystay, saamayn buu lahaa dagaalkii Kalshaale. Maanta aniga berigaa welibana qabiilkaygu, berigaa qabiilkaygu dagaalka maanta waa diiday, soomaa. Saasaa ballan ah. Dowladnimadii iyo calankii aad diideen ee aad ku diideen, aanu nagaga xishoonaynay, aanu lahayn war dowlad baanu nahay, war calan baanu lehna, war dimuqraadiyad baanu nahay, war noo nabadgelyadaanu wacano, nabadaad jecel nahay oo ilma adeerayaal oo dhul bahantoo ilma adeerayaal tol baynu nahay niman xiga.